Barasaabka gobolka Salal iyo safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti ayaa shir gudoomiyey kulan lagu faaqidayey fududeynta isku socodka labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti. Shir lagaga wada hadlay arrimaha nabadgelyada xuduudaha labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti iyo fududeynta isku socodka ayaa waxaa shir uu uga furmay magaalada Lowyacaddo maamulka gobolka Salal, ka degmada Saylac iyo safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Waxaana shirkaasi shir gudoomiyey barasaabka gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur, oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan laamaha ay khusayso sida wasaaradda horumarinta maaliyadda, ciidanka socdaalka iyo safiirka dalka Jabuuti. Ayaa waxaa laysla meel dhigay lacagaha laga qaado dadka isaga gudba labada wadan, iyada oo laysla meel dhigay qodobo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca horumarka, nabadgelyada, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha. Waxaanay kala yihiin qodobadaasi: in dadka kasoo gelaya xagga Jabuuti ee sita dhammaan aqoonsiyada kala duwan ee sharciga ah ee dalka Jabuuti laga qaado $16, in dadka ka baxaya dalka Somaliland aan waxba laga qaadin oo ay ku baxaan si lacag la-aan ah, in dadka wata dalkugalka passport ama aqoonsiga dhalashada ID cardka Somaliland laga qaado 30,000 oo shilinka Somaliland marka uu soo galo. Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Saylaca, safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo guddoomiyaha gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur, ayaa kula dardaarmay laamaha ku shaqada leh inay hawsha u gutaan si ay si muwaadinnimo iyo howlkarnimo ku dheehan tahay, sidoo kalena ay shaqada qaranka ay si wanaagsan uga soo baxaan.